Mudanayaal, iyadoo si socon doonta doodu, waxaan jeclahay marka ugu horeysa inaan xaadiriyo mudanayaasha dood soo qoray mooshinkan. Ninkaan xaadiriya inuu istaagaan jeclahay mudanayaasha ahay: Mudane Cabdillaahi Yuusuf Axmed, Mudane Axmed Yuusuf Nuur ma joogo, Mudane Cabdiqani Maxamed Aadan, Cabdiqani Maxamed Aadan, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf, Mudane Injineer Xasan Kaysi, Mudane Maxamed Jaac Koodbuur, Mudane Qaasim Aadan Sulaymaan, Mudane Cabdikariim Aadan Cumar, Mudane Axmed Jaamac Saalax, Mudane Barkhad Jaamac Batuun, Mudane Cabdikariim Rugur Cabdi, Mudane Jaamac Axmed Ogle, Mudane Cabdikariim Micaad. Magaca kale si fiican uga muuqdo. Waxaa sida xorsaad ku dhigaya 11 mudane la doonaya inay joogaan. Mudanaha golaha ka maqan, sida xorsaad ku dhigayo, kuma ansaxayo mooshinka inuu soo gudbiyo. Haddii 11 mudane joogaan, moshinku waa ansaxaya, waana la akhriyaya, waxaa loo gudbin doonaa la taliyaha sharciga. Ya.
Barkhad Batuun bay ahaayeen, laba xildhibaan baan odhan. Markaa waxaa soo hadhay 12 xildhibaan baa soo hadhay. Mooshinkaas waa
Sida xeersaad ku dhigayo, mar hadday 12 joogaan waa ansax mooshinkaasi. Markaa waxaa la rabaa inay mid ka mida mudanayaasha soo gudbiyey inuu akriyo, kadibna waxaan u gudbin doonaa la taliyaha sharciga si soo bixiyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Ku guddoomiyaha golaha wakiilada oo xogeyaha guud ee golaha wakiilada, ujeedo soo gudbin mashruuc sharci. Kadib markaan aragnay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 47aad firqadiisa labaad, isla markaana aanu aragnay qodobka 33aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada xarafkiisa ta oo sheegaya in ugu yaraan 11 xubnood oo ka tirsan golaha wakiiladu usoo gudbin karayaan mashruuc sharci golaha. Sidoo kale markaanu eegno xeeroosaadka golaha wakiilada qodobka 42 firqadiisa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ilaa 8 oo lala akhriyo qodobka 44aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada firqadiisa ja, kadib markaanu aragnay baahida loo qabo in la helo xeer saxaafadda ka turjumaya, gaar ahaan saxaafadda madaxa bannaan, isla markaana qeexaya wada shaqaynta saxaafadda iyo hay-adaha dawliga kala duwan, xidhiidhinaya wada shaqaynta maamulka hay-adaha dawliga iyo saxaafadda. Kadib markaanu ogaanay in aanu dalka ka jirin Jamhuuriyadda Somaliland xeer saxaafadeed oo madax bannaan tilmaamaya waajibaadka qaabdhismeedka wada shaqayneed ee saxaafadda iyo hay-adaha maamulka dowladda, ogaanay inay lagama maarmaan tahay in la helo xeerka, waxaanu u soo gudbinaynaa mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland mashruuc sharci oo cusub oo yeelanaya xeerka oo yeelanaya saxaafadda madaxa bannaan iyo qaabka xidhiirka saxaafadda dowladda iyo maamulka. Xeerkan oo ka kooban 12 cutub ilaa 72 qodob. Haddaba waxaanu ka codsannaa mudanayaasha golaha wakiilada inay oggolaadaan mashruuca sharci si waddankeennu u helo saxaafad madax bannaan oo waajibkeeda u gudanaysa si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ka codsannaa mudanayaasha golaha wakiilada ee loo soo doortay ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta Somaliland, ee loo soo doortay curinta xeerarka, ee loo soo doortay inay ku shaqeeyaan nidaamka dastuurka dalka, Inay aqbalaan xeerka oo ilaalinaya xuquuqda suxufiyiinta Somaliland oo marxalado kala duwan qaranka la soo maray, haatanna ay jiraan tacadiyo fara badan. Aad baad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aada u mahadsan mudane Barkhad Jaamac Batuun. Waxaan u gudbinay la taliyaha sharciga, isagaa wixii talaa idinka sii doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu sii wadan doonaa doodeenii. Waxaan ka codsanayaa mudanayaasha in hadalka waktigiisa la ilaaliyo oo lasoo koobo. Waa xaaladda guuda dalka in la koobo runtii aad baan uga codsanaya mudanayaasha. Waxaan siinayaa mudane Axmed.